Waa tareenkii busaajada ugu dambeeya looga wada degay. Marka waxaan u malaynaya waxaa soo hara tareenkii iyo in yaroo ku dhex hurdayso haa soo hartay, intii soo jeeday oo wax arkaysa oo inuu tareenku friim goosto ogaatayo waa hore tareenkii isaga degeen.
Walaahi Sanbaloolshe iyo Abdiraxmaan Odowaa waa laba nin oo miisaankooda uu culus yahay.
Anoo madaxweynihii Puntland ah, waxaan diyaar u ahay Farmaajo meesha inaan ka kaxayno ayaa intaasaa iga go'on. Maantana wuxuu leeyahay Xasan waa inaan meesha ka bixinno, maalin walba meelaan ka bixinno ay ku hayaan waa dad qarwe.
Maanta in Koonfur Galbeed madaxweynaha Soomaaliya uu weeraro, waxaan u arkaa intii shalay abaaraha ka badbaadaa maanta layna.
Ayadoo maamul dhan oo Koonfur Galbeed matelaya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo yidhaahdo maamul Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed la shaqaymaayo, dee sidii xabad qara oo kalea loo soo qabanaa.
Ama qof moos oo dadka maxaan ku rahdaa loo taraarixinayo sida Cabdiraxmaan Odawaayo kaleeto, waa ilka abeese hoosay ka xiriiraan waaye.
Qofka dool xilkiisa sii dhici rabo meelaha dhadhanaanka ka soo dhow aa loo sii dhowaanaa, moogtaade.
Da allaala waddadii aan tareenkaas ku joojin karno aanan ku joojinaynaa, ama god baan hortiisa ka qodaynaa, ama taakan u dhigaynaa, ama haddii xataa lisaa ilmahu dardarayaa asaga dhan baa la burburinayaa. Waxaa leenahay dadka ku dhex hurdayaa hurdada ha ka soo kaceen, tareenka ha ka soo degeen. Waxaa waaye tareenka wuxuu marayaa meesha ugu dambaysaye, hadda naftiina ka badbaadsada oo meel bacaadoo marayaa, bacaadka isaga tuuro, bannaanka ka imaada. Dadkii ka degana waxaan leenahay tareenkii haddaan shala madaxiina shalay eeganaynay, dad Soomaaliya badan ay eeganayeen. Dabcan maanta libaax weyn baa ka degay, mid kalena maalmahan dhan baa la sheegayey. Marka waxaan leenahay waa isku dhammaatay, xulkii dhammaa waa ka soo degeen, taayeeradii oo la bixi rabaa baalku waxaa weeye waddada in kala bixine, nafiina caynsada ha laga soo dego, ciddii maraso ka saaran tahay magaciisiina ha uga wacato. Dadka ku dhex lulmoonaya ku dhex hurdayana waxaan leenahay abti macaana, tareenka waddo kastoo lagu joojinaya ku joojinaynaahe, ilmaha naga hor yaalla intoosan na soo gaarin oo aanan dhagaxda u dhignay aysan ku dhicin, bannaanka uga soo dega, lafiina ka soo caynsada leenahay. Waa mahadsantihi. Waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan oo Hiiraan ka soo jeedaaho, ninka keliyahay eeganayeenoo islahay waxaa waaye waa tuurida iyo idinkaga dhicin libaaxa jiiska oo libaaxa jiiskaana waa ka booday. Waxaan leenahay reer Hiiraanow, cid damba meesha nagu hadlaysaa ma jirto.
Qofka dool xilkiisa sii dhici rabo meelaha dhadhanaanka ka soo dhow aa loo sii dhowaanaa, moogtaade. Marka dadka intay ka degaan dantoodaa ku jirtaba. Baashan hoos u socod waaye, kor u socod ma jiro. Bil 2 biloodaa la sheegaya, bil saanaa lagu cunuba, hal bilaa dhimanba. Marka baashan hadhow markay ceelka kula dhacdo soo foocaay dhiboo noqonaa. Marka intii oo dhicin baashaas, dadkan uuka maxaa wadan u eh uuka hadda xilka laga qaadan inay ka degaan, wayna ka degeenba, meelo kaley dadayanayaan micnaha oo hadhow ku xaluulan lahaayeen dantooday ku galayaan. Marka waa kaa saas darteeda oo u degeen, waayo aniga mitil ahaan anaa kaa soo qabanayo ban. Ana maanta meesha haddaa dheef ku cun jiray, dheefkii hoos u sii dhici rabo inaa ka degayo meeshaas danteeda ku jirto, waayo meel dheef badanaa sii raadsanaa micnaha. Baashan hor u socdaa laamee, gadaal u socosho ma jirtaade. Dadkan wax badanay fahamsan yihiin, wax badanay dareemsan yihiin, saas darteeda micnaha reefis reefis oo u baxeen marka.
Xasan Maxamuud tareenkiisu waa buuxa, waa dhaqaaqa, waana socon doonaa insha Allah. Dadka dhahaya ku qar waaye hebelaa booday, ana Sanbaloolshe inuu booday lamaha. Waxaan siyaasad waay, siyaasad, waxaan siyaasad waay. Siciidani shalay markii oo Xasan wuxuu doorashada gelaayay iyo Xasan waa isla safnaayeen, hal meel ay kasoo wada jeedeen. Maxamed Cabdulla wuxuu yidhi anoo madaxweynihii Puntland ah, waxaan diyaar u ahay Farmaajo meesha inaan ka kaxayno ayaa intaasaa iga go'on. Maantana wuxuu leeyahay Xasan waa inaan meesha ka bixinno, maalin walba meelaan ka bixinno ay ku hayaan waa dad qarwe oo aqoonna aan lahayn, tiyo talkeedana aan lahayn, oo waddankooda bata lagu aamini kara madaxweyne qaran iska dhaafee. Tareenku waa socdaa, wuxuu ku socdaa laba shay baa ku socdaa. Hadda gobolka Banaadir waxaan qaban intaan ummada isku imaatay, fiirsaade, amnigan ku taagannahay, wax cabsi naguma jiraan. Awal Xasan ka hor meeshan istaag iska dhaafee, qof bini aadan oo laba qof meel isku imaato ama dhacda ku qaban ama waxaa waaye mise wax kalaa ka dhacaya la dhihi jiro, waa laga kala ordi jiray.
Reer Koonfur Galbeed haddii ay dowladda Soomaaliya oo amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo mataqaanaa dowladda ka mid ah haddii ay xiriirka u jirto ay meel la soo istaagto, ayadoo maamul dhan oo Koonfur Galbeed matelaya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo yidhaahdo maamul Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed la shaqaymaayo, dee sidii xabad qara oo kalea loo soo qabanaa ama sidii xabad bisad yaanyuur oo kalea loo soo qabanaa, waa la iska xaraynaa. Madaxweyne ma ahan menis, micnihiisu wuxuu yahay Cabdicasiis Laftagareen waa qof shakhsiya, mandatekiisii mar hore u dhammaaday. Madaxweynaha Soomaaliya markuu imaanayo asagaaba ummadda Soomaaliyeed iyo gaasata ummadda Koonfur Galbeed uu ku dheggan uu ka cesho, uu yidhi bal Cabdicasiis u kaadsha inta aan wax qabaqaabinayno, waddanku wuxuu gaari doonaa mataqaanaa waa laga gudbi doonaa, dastuurka waa la dhammaystiri doonaa, waddankana waxaa la gaarsiin doonaa in codadka la mideeyo doorashooyinka Soomaaliya hal mar maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalku hal mar doorashooyin laga qabtaa.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay wuu fashilmay. Runta marka laga hadlo, fashil tii ugu darneed oo ku dhacay. Runta marka laga hadlo, madaxweynaha wuxuu ku fashilmay qodob uu asaga shala doorashada kusoo galay, qodobkaas oo ahaa Soomaali heshiisa dunida la heshiis leh oo madaxweynaha ku soo galay. Maanta madaxweynaha qodobkii ku fashilman runta markii laga hadlo, dee madaxweynaha ummaddii Soomaaliyeed oo dhan rajo ka lahayd dalkan iyo dadkaan isku keenaa laga rabay. Dalkii dadkii isku keeni lahaa maanta way kala tagay, madaxweynihii kala diroo noqday. Runta markii laga hadlo, ummaddii Soomaaliyeed xaalad adagay galeen, dalka barakac badanaa ka dhacay, ummaddii dhibaato fara badanaa ku dhacay. Marka xaqiyaa feeraha ka dilaacay runta markii laga hadlo. Hadda runta markii laga hadlo, soonka bilowgiisa waxaa ogeen gobollada Soomaaliya inay abaaro badan ka jirtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gobolladii ma uusan aadin, abaarihii ma uusan caawin. Maanta dad abaarihii shalay Ilaahay ka soo kabo, maanta abaare ka soo kabtay. Maanta in Koonfur Galbeed madaxweynaha Soomaaliya uu weeraro, waxaan u arkaa intii shalay abaaraha ka badbaadaa maanta laayna xaqdarro dalku weerarooyaa. Waxaan qabaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waddankan in laga badbaadiyo runta markii laga hadlo.
Walaahi Sanbaloolshe iyo Abdiraxmaan Odowaa waa laba ninoo miisaankooda uu culus yahay, saamayn leh, dalka Soomaaliya saamayn buuxdo ku leh. Cidday la saftaanna waxtar u ah, cidday ka go'aanna waxyeello u keeni karto. Rag la dhayalsan karayo ma ahan oo iska tagayaal ma ahan, laakiin muhiimka hebel baa tagay iyo hebel baa tagay ma ahan. Kuwa tagay iyo kuwa joogaba waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed in waddankaa la badbaadiyo, lasugu yeero dadka gobol, lasugu yeero Koonfur Galbeed loo yeero, Puntland loo yeero, meesha la yidhahdo Jubbaland loo yeero, Hirshabeelle iyo loo yeero Galmudug. Dadka Soomaaliyeed waxay iyada wada ogol yihiin uu madaxweynaha farta ka saaro. Waayo waxaad ogta dawladda wakhtigeedii waa dhammaaday, doorasho hore looma sii abaabulinoo waad ogta wakhtigii meeshuu ku soo baaba'ay. Maanta waxaad ogtahay haddii alka baarlamaankii asagoo berri la dooni lahaa inay wax keenaan ama waddanka u gurmadaan, ayagii baa dhacsan. Marka dawlad dhacsan, baarlamaan dhacsan, say doorasho ku qabtaana adagba.
Tareenka in laga dego, dabcan tareenka waxaa waxbaa ma maqlayay nin horta waa iskaako ama qof moos oo dadka maxaan ku rahdaa loo taraarixinayo sida Abdiraxmaan Odawaayo kaleeto, waa ilka abeese hoosay ka xiriiraan waaye, waa been. Asaga keliya maahane, Xamsaa soo bixi doono, musharax madaxweyne ah dhihi doono, sidoo kaleeto Mungaabo kala soo bixi doono iyo rag kaleeto. Ninne ninka kaleetana waa Sambalooshe, waa nin aragti dheer leh, waa nin maxaan ku rahdaa ka soo jeeda gobolka Hiiraan.
Xukunka maroorsiga Cabdicasiis uu ku hayo maamulka Koonfur Galbeed, annaga haddaanan dhallinyarada Koonfur Galbeed ma rabno dhiig daatay, dagaal sokeeyo, sababtoo ah waa la arkay, Soomaalin waa aragtay. Waxaan si adag u cambaareynayaa dagaalada hubeysan ee ka dhacay 2022 ilaa maanta, dagaaladaasoo sabab u ah muddo kororsi, muddo kororsigaas oo mas-uulka ah Cabdicasiis iyo dadkii inuu dhibaato ku haayo. Maantana waad aragteen in ishor fadhiyaan ciidamadii xaqudirirka iyo in ciidamadii deegaankii oo dowladda ah si qaldan loo adeegsado ciidamada qaranka Koonfur Galbeed. Ujeeddada ugu weyn waxaa waaye in la caburiyo mucaaradka waaye. Sidoo kale ma rabno annaga barakac iyo argagax. Dagaalada waxaa sababaa dhimashay, dhaawac, barakac shacab marka hore dhibaatada haysto, abaari, go'doon Al-Shabaab. Sidoo kale hubka canshuuraha shacabka lagu iibiyey, wax laga xumaado waa in hubkii loogu talgalay dagaalada argagixisada loo adeegsado dadka shacabka masaakiinta aan waxba galabsanin iyo dadka xaqudirirka deegaanadaas. Sidaa waad ogtihiin, hubkii deegaanka waxaa loo adeegsaday wasiir Farketi, wasiir sidoo kale Xasan Eli gurigooda la weerar, sidaa ka warqabtaan. Sidoo kale xusuusin dhiig daatay, sidaa ka warqabtay imaatinka maamulka Lafta Gareen, xarigii wasiir Mukhtaar Rowe in xabsi loo dhigay musharax ugu cadcadaay si looga banaysto kursiga madaxweyne Lafta Gareen, waa la socotaan. Sidoo kale diidmadii madaxweynaha isaga ka horeeyey in deegaanada loo diiday madaxweynihii xilku wareejiyey Shariif Xasan, taasoo muujinaysa in maamulka ku yimiday xoog iyo sanduli, caburin, xanibaad mas-uuliyiin. Waxaad ka warqabtaan hakinta safarka guddoomiyaha. Waxaan si adag u cambaareynaa is-hortaagga lagu sameeyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo loo diiday inuu tago Baydhabo si uu u tago nabadeynta Koonfur Galbeed. Sidoo kale isku day boob doorasho, hanaanka isku caanshubka oo damacsan yahay madaxweynihii hore Lafta Gareen ugu shubnayo doorashada si uu xalaaleysto xilka. Ma laga yaabo inay dhacdo arrintaas? Waxaan hubnaa, ku kalsoonnahay ciidamada isbeddelka iyo badbaadada u taagan Koonfur Galbeed. Insha Allah ayagaan ka hortegayo.
Waxaan bogaadinayaa ka dhalinyar ahaan Digil Mirifle dadaalada nabadeed ee dowladda federaalka si loo damiyo dhibaatada dagaalada ka dhacay maalmaha lasoo dhaafay, loona baadigoobo odatinimo iyo dhexdhexaadnimo. Gebgebo, midowga Digil Mirifle waxay caddaynayaan in nabadda Koonfur Galbeed ay tahay ayna ku xiran tahay in laga fogaado dagaal hor leh, laguna laabto miiska wadatashiga si loo helo doorasho iyo hufnaan oo lagu wada qanacsan yahay. Waxaan rabaa inaan si gaar ahaan halkaa ugu mahadceliyo dadaalada ay wadaan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, nabadeynta iyo xal waaridda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, maaragtay qorshayaalkiisa waxaa ka mid ahaa in maaragtay matalaadda bulshada uu soo celiyo, bulshada inay codkooda isku doortaan. Marka intaa kadib maamulka halkaas ka jiro oo maaragtay bilowgiisba maxay ahayd ku yimaaday dagaal iyo maaragtay iyo dil iyo afduub, maantana waxaa ceeb ah in maamulkaasi maxay ahayd uu ku dhammaysto maaragtay dagaal iyo barakicin bulsho, xilli lagu jiro bulshadayna abaaro ba'an ay wajahayaan, biyo la'aan ay wajahayaan. Intuu maaragtay hadduu diirnaxayo bulshadaasi ayuu maaragtay ka nixi lahaa oo intuu dhihi lahaa maaragtay waxaan maaragtay 7 sano ayaan halkan soo joogay, anigoo 4 sano lay soo doortay, 3 sano aan gardaro ku joogay. Cabdisiis waxaan u sheegayaa, wuxuu dhahay hadal maalin labeed maaragtay hal sano ayaan maaragtay madaxiina hoos u dhigaynay. War annagana maaragtay 7 sano aad Koonfur Galbeed aad joogtay ayaa madaxiina hoos u raariicinaynay. Marka dulmi adiga aad samaysay dulmi ka weyn inuu jiro ma u malaynayo. Runtii waxaa soo hadal qaaday maaragtay Afgooye iyo maaragtay Jaziiro. Madaxweyne, ma u malaynayo inaad taqaanid Afgooye meeshay ku taalo, ilaan hadda ma garanayo sababta iyo maaragtay yoolka aad ka leedahay inaad hadda soo xasuusatid. 7 sano aad joogtay, maalin maalmaha ka mid ah ma soo booqan. Maaragtay keligii lacagti oo maaragtay deegaankaas keliya ayaad qaadanaysay. Marka maxay ahayd annaga ka dhalinyaro ahaan, midow ahaan, raalli kama nihin ilaa maaragtay inaad sii joogtid halkaasi maaragtay kursigaas inaad faarujisaa rajaynayna hadduu Alla idmo. Bilowgaaga 2018-ka nabad kuma imaan. Haddii nabaddii aad rabtid inaad ka baxdid, bulshadana cafis aa weydiisid, waa bixi kartaa. Laakiin haddii maaragtay weli aad taa oo 2018-ka aad ku timaaday aad rabtid inaad kusii joogtid, madaxweyne, cawaaqib xumada ka dhalan doonto adaa mas-uuliyaddeeda qaaday hadduu Alla idmo. Annaga ka dhalinyar ahaan waxaan taageersanahay dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo dalkan. Asagaa maaragtay mas-uuliyaddiisii maaragtay loo doortay, loo igmaday, asagaan u daba fadhiisanaynaa. Dadka wax magaratada ah oo maaragtay mataqaanaa oo aan kala garanaynin siyaasadda keliya ay dareen keliya ay ka tahay, waxaan u sheegayaa dhalinyaro, maaragtay dowladda Federaalka Soomaaliya waxba nagama haleynayso, danteyna ayay ka shaqaynaysaa. Maxay ahayd mataqaanaa rajiimkaasi 7 sano joogay oo maayanfuulka soo dhaafin ayuu maaragtay maxay ahayd ay la xisaabtamaysaa. Annagana waxaan is leenahay xaq feeraha ka dilaacay weeye. Marka muddaan sugaynay, waa maalin aan sugaynay, waa maalin nagu weyn, maalin ay nala fahantay dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka insha Allah waan guulaysanaynaa hadduu Alla idmo. Maaragtay dhallinyaradana waxaan rajaynayaa, dhallinyarada joogo jiidda hore oo isbedel doonka ah, dhalinyaro mujaahidiin ayaa tihiin, xorriyad ayaa raadinaysiin. Maaragtay koox yaro oo shirkad ah ayaa maaragtay meeshaas joogto, dowladnimo laguma tilmaami karo, waa maaragtay maxay mataqaanaa munaafiqiin ah weeye. Marka waxaan rajaynaya insha Allah geesiyaalaad tihiin, waana idin xasuusin doonaa hadduu Alla idmo, taalooyinaa idin dhisi doonaa, waana idin garab taagannahay hadduu Alla idmo insha Allah. Guuleysta. Waxaan maaragtay bulshada Koonfur Galbeed aan u sheegayaa, maaragtay ka dhalinyar ahaan, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Digil Mirifle, waxaan ka mid nahay dhalinyarada isbedel doonka ah. Maaragtay waxaan garab taagannahay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinteena. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka raaligeliyo shalay dhalinyaro hadlay oo aan maaragtay Inta badan maxay ahayd waaqici dowladnimada iyo siyaasadda aan la socon oo aflagaaday wasiiradeyna sharafta leh. Sidaa ogtihiin, maaragtay, wasiirada xukuumadda noogu jiro waa wasiirada ugu fiican oo dhallinyaradan gobolka Banaadir joogto la shaqaynayso, maaragtay, garab istaagayso. Waxaa ka mid ah Wasiir Xasan Ceelaay, waa dhallinyarada ninka maaragtay keliya u heelan waaye. Marka waxaa rajaynayaa insha Allah, maaragtay, mansabka maanta hadda uu joogo mid ka weyn inuu joogo. Halganka qayb ayuu ka yahay, maantaba ma joogo, Buurhakaba ayuu joogaa. Marka waxaan rajaynaya insha Allah taasna inaan ka raalgeliya ayaan rabaa. Maaragtay, dhallinyaradii shalay hadlay nama matalaan. Annagaa ah guddoonkii dhallinyarada Digil Mirifle, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii. Sidoo kale walaalkay Doctor Axmed Buula ayaa hadlay, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ah. Waxaa joogo, waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenkii, waxaa hadlay guddoomiyaha qaabilsanaha gobolka Banaadir ee walaalkay Maxamed Iidow. Marka midoowgii dhalinyarada Digil Mirifle halkaanay joogaan. Marka insha Allah dhalinyaradaas maaragtay falkaas foosha xun ku kacday inay ku waantoowaan, ay dhinac u jaranjeeraan. Annaga waxaan rabnaa isbeddel doon, xorriyad, dowlad loo dhan yahay, maaragtay, Digil Mirifle iyo dadka Koonfur Galbeed wada dega oo midaysan, dowlad dhisan, horumar waara gaar insha Allah. Hadduu alidmo, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.